Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland oo uu weheliyo maamulaha guud ee hay'adda Tika ee dowladda Turkiga ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waxaana wafdigani Hotel Golole Village ee magaalada Gabiley ku qaabilay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusmaha barsaabka Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo suduwaha wasaaradda beeraha gobolka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigan uu hogaaminayo safiirku ayaa la xidhiidhay in ka badan 100 beeraleya oo ka kala socday magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Agabar inay ku wareejiyaan deeq iskugu jirta siidharka noocyadooda kala duwan, fertilisariska iyo sidoo kale sunta ka hortagta cayayaanka. Deeqdan ayaa ka timid shacabka dowladda Turkiga oo ugu deeqay walaalahooga Somaliland, gaar ahaana Gabiley. Waxaana deeqdani maanta si rasmiya beeraleydii loogu talagalay ugu qaybiyey hay'adda Tika oo mucaawinooyinka u qaabilsan dowladda Turkiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha beeraha gobolka Gabiley Maxamed iyo sidoo kale mas'uul ku hadlay beeraleyda gobolka, una mahad celiyey dowladda Turkiga iyo hay'adda Tika, waxaana ay yidhaahdeen:
Marka hore inaan u mahad celino hay'adda Tika iyo qusulka maanta nagu soo booqday gobolka Gabileyba, uga mahadnaqno agabka beeraleyda ay u keeneen ee waxtarka weyn u ah.
Waxaan maanta u mahadnaqaynaa dowladda Turkiga iyo hay'adda Tika ee inaga caawisay nafaqooyinka iyo sumaha aynu cayayaanka iyo xasharaadka maaragta ay nooga keeneen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Master Khaalib oo ahaa maamulaha guud ee hay'adda Tika, waxaana uu yidhi: hay'adda Tika waa hay'ad ballaadhan oo ka shaqaysa 62 dal. Maantana halkani waxay hay'adda ugu tala gashay in beeraleyda gobolka Gabiley ay ugu deeqdo agabyada kala duwan ee beeraha sida siidhadhka iyo fertilisariska. Waxaana uu xusay inay tahay deeqdani hadiyad ka timid shacabka dowladda Turkiga. Waxaanay hay'adda Tika beeraleyda gobolka Gabiley u rajaynaysaa inay soo saaraan wax soo saar fiican.
Verimli bir üretim yapacaksınız. Biz TİKA olarak Somaliland halkının yanında olmaya devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki zamanlarda daha farklı, daha büyük projelerle karşınızda olacağız. Tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Türk halkından sizlere küçük bir hediye olarak kabul etmenizi istiyorum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, una mahadnaqay dowladda Jamhuuriyadda Turkiga.
Runtii maanta dee sharaf bay noo tahay maamul ahaan inaannu idinkala soo qayb gallo goobtan lagu dhiiri gelinayo dadweynahayagii beeralayda ahaa, khaasatan beerbiyoodka, oo aynu u mahad celinno innagoo wada jira walaalaheenna dowladda Turkiga oo safiirkiina halkan inala joogo iyo hay'adda Tika oo ah hay'adda mucaawimooyinka u qaabilsan Jamhuuriyadda Turkiga, inay beeralaydeenna runtii dhiiri geliso oo ay idiin keento qalabkaa runtii qiimaha badan eenu rajaynayno inay wax badan ka tari doonaan wax soo saarkii aada walba gacanta ku hayseen. Iyagoo aan filaya inaanay markii koowaad ahayn ay Tika runtii marar horena inoo timi, aan rajaynaynana inay intan in ka badan inala sii shaqayn doonaan, oo sida ay noogu warbixiyeen waxtarka idinka laftiinnu aanu markii koowaad ahayna, insha Allah ay rajaynayaan inay ijiineeyo tuumbooyin iyo qalab wanaagsanna idiin keeni doonaan oo ay ballan qaadeen. Iyaga waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waannu idinka guddoonnay. Idinkana waxaannu idin leenahay waanu idinkula dardaarmanaa runtii dee qalabkaa iyo alaabtaa laydin siiyey inaad ka faa'iidaysataan. Siday noo muuqato waa dhowr shay bay ka kooban yihiin. Fertilizers baa ku jira, pesticideskii baa ku jira, seedskii baa ku jira. Intuba waa inaad u baahnaydeen oo dee lacag idinka gasho markaad beerihiina runtii aad ka shaqaynaysaan. Intiioo maanta runtii bilaash laydinku siiyey waa wax weyn. Marka insha Allah inay buddhig idiin noqoto ood ka faa'iidaysataan oo aad wax soo saar wanaagsan ku samaysaan ayaannu idinkula dardaarmanaa. Gobol ahaan hiigsigeennu waxa weeye dee inaynu sayladda Somaliland noqonno, oo hadday tahay beeraha roobka iyo hadday tahay beeraha biyahaba aynu runtii waxtar intan ka badan iyo wax soo saar intan ka badan aynu ka samayno, iyadoo weliba aynu rajayno insha Allah in wax beerista casrigaana aynu baranno. Wax soo saarkii technology buu marayaa. Waa idinka arkay oo dee green house-ka xabad yar oo green house-a beerteennii dhannaydba ka faa'iido banas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Ambassador Cali iyo Master Khaalib oo waxa weeye maamulaha hay'adda Tika ah, oon leenahay waa ku mahadsantihiin waxtarkiina. Intan in ka ballaadhanna de waa idinka suganayo, waanu ognahay waxtarka aad ka geysataan waddankan aanu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Markaa kaa ku ka lamida ama ka badanay Somaliland idinka filaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheenna Turkiga ah ee hay-adda Tika oo uu safiirkiina weheliyo oo maanta halkan inagu qaybiyey qalabkan amaba siidharhkan iyo fertilizerskan lagaga shaqeeyo beeraha bustaanada ah, taasi oo mashruuc ay marka hore la socotay ijiinno iyo tuubooyin. Waynu ognahay oo gobolka Gabiley 80% ama 85% waa beereley. Waxaan idinka baahannahay alaabtaa laydin siiyey bal feedbackeeda inaad soo celisaan oo gobol ahaan bal waxaasi siduu u shaqeeyo nafaqayntaa iyo siidhkaasi inuu ka duwanaado siidharhkii hore aynu filaynaa, si aanu annaguna iyagii ugu sii gudbinno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Ambasador Cali, waxaana uu safiirka xusay in hadiyadani ka timid shacabka dowladda Turkigu ay ka mid noqon doonto inay hordhac u tahay deeqo kale oo u soo socda Somaliland.
Bugün Türkiye'deki kardeşlerinizden sizlere ufak bir hediye getirdik. Gübre, tohum ve böcek ilaçlarından oluşan bu hediyemiz inşallah gelecek zamanlarda yapacağımız diğer yardımların ufak bir örneğidir.
Intaasi kadib maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa wafdigani usoo gelbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana uu maayirka magaalada Gabiley wafdigani ku maamuusay hadhima sharafeed. Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.